Ummadii gilgilataa gunnima way ka dheer tahay. Gabalkiyo cadceedda, gabalka cadceeddaa ka dhigay geedka laba hoose, godka lagu xawaaliyo marbay gabashka diidaahe. Garadiyo aqoon wada jirtay libinku gaartaahe, nasiibkeedii gaabiyey marbay godol dambeedaahe, gulxubkay afaydayo marbay jibilka jiiraahe, garsoorkeedii eexeed marbay gebi ka tuurtaahe, dayaxii galgaalayo marbay geyiga nuurshaahe, guroodigi xaq ahay marbay gemada saartaahe, guryo samiyo geedii naqay goboshu taallaahe, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeeda. Go'aanka xisbigu gaarayo geedi nabadeeddhe, geedi nabadeeddhe, gembigii hanoolaata iyo guushii aragteene, gaajadii hadday nagaartiyo gorofta ayroodi dhulku gocoya weeye, haddii aan guudka ka agloolno, gunta hoose saabkiyo haddii aan gadow ku weegaarno, ganuunka iyo haruubkiyo haddii aan garangartii saarno, gediloo xambaarada hadday qabato gaadiidka, oo anguulka wabaxaa ku furay waan gargaarsadaye, oo anguulka wabaxaa ku furay waan gargaarsaday, gaaska iyo dabkii horay haddii baad ku galacyeeyey, gugumaha waxaa kaaga daran goranya suuldheere, goodka iyo abeesada haddii gowrac lagu jiiday, kala guurka waayaha wakhtiga waa isgirayaana, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeeda. Go'aanka xisbigu gaarayo geedi nabadeed, dhinacabkii gusooraysta waa gucashari maahe, sida argintaa lagu dhiftay gomada rugaahe, geesiyadii daraawiishta iyo geeridii koofil goortee u xasuusta u gembiyo weerar gelayaahe, waxay kala gayoodeenooga waa gabanayaahe, gaashaan dhigiyo ciidankana looba soo galay, galadiyo abaal bay muteen gooba diriireede, godka iyo dhufayskay galaan gubanka qiiqaada. Godka iyo dhufayskay galaan gubanka qiiqaabe, wuxuu galagu qayshaa markay gumuca turaane, dhulku inuu gariiriyo lamood gugaci roobaade, sida geeshkayaga looga boqo waaynu garanaahe, gefka nacabka oy daafacaanu ma go'doomaane, geestooda kama baylanshaana usha gudahaahe, gargaar bay u fidiyaan halkii ay gacan u baahneede, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeedba. Go'aanka xisbigu gaarayo geedi nabadeed dhe, guulatooyinka lagu gartaa guga darooraahe, galbeedka ma hilaaceen haddii aan geelu dararayne, gabal dhaca guntima baarle iyo giirma kiciyeene, golkoobiyala goonyaha rahi kama gulaansheene, inta sagalku noo gaafan yahay samada guudkeeda, gaaciirka geedaha inta ubaxu gowriiro, guroodiga isaas mara waddada gees walba ujeeda, ha yeeshee gawaaridu martay gudub isdhaafaaye, garoomada ciyaartiyo markian gegada daymoodo, goobadiyo tuurtii fakrigu wayga go'ayaana, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeedba. Afartaa gadaamaya waxaan goynka kaygaadshay, garka waxaan u jiidoon guntiga gib isugu siiyey, gedi nacabka ii daran waxaan dhabuga gaashaanta, isugeenta geeshkiyo shacbiga waxaan ku geeraaray, galaandiidka xaajada waxaan gudub u dhaafsiiyey, galaandiidka xaajada waxaan gudub u dhaafsiiyey, gurac iyo xumaantii waxaan uga garaad yeeshay, guryo midig iswaayeen waxaan mira ku soo goostay, gacal iyo xigta isnacay waxaan geedu sula waabay, geedqaadka beeraha waxaan gudinu soofeystay, guulaha kacaankiyo markay guuxu dami waaye, ummadaani taalkeedu gebingebi dhac loo waaye, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeedba. Go'aanka xisbigu gaarayo geedi nabadeed ee gabdhihii gayaanka u qalma iyo guurkii laga dhaarshay ee geela lagu raadsan jiray guudka kaciroobay, gumays ma noqoteen hadday gadasha diidaane, gobolkii casuurna jirkii kama gahayreene, gamayaan indhaha laysu geyn laba galoofteene, dadka guraga aqalka uga rida galay xaqoodii, ninu gooman ba weli laheyd guduryeelkeede, kacaankii Oktoobar gurmaday gacan sarraysiiye, goodaalka sida loogu diray goolka dhaliyeene, go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeedba.
Go'aanka xisbigu gaarayo geedi nabadeed gob waxay aydaa dadaan kala gandoobnayne bilgar dhalatay muuqaalka way kula gaboobaane gacmaha isu dhiibaa waxtaragaawa buuxsamaye. Lixda goosan ururee xilkii garabka loo saaray gedi xoogsatada gayfanee gudata hawsheeda gujacaana beelkuma dhiftaane gargandaaleeye. Gobolada ergada soo dirsada tababarku gaara guddiyada la soo xulay waxay tala gorfeeyaanba gebagabadiibaa kowda may loo gudbinayaa. Go'aanka uu xisbigu gaarayo geedi nabadeedna